Tanii markay soo baxday hadalka hadalhaynta badan dhaliyay ee Erdogan oo sheegaya sida uu Libiya u galeen ciidamadiisa inay u awoodaan inay galaan gudaha Israel, ayaa waxay dhalisay in wax laiska weydiiyo Turkiga inuu awood u leeyahay inuu burburiyo Israel. Warbixintan waxaan ku eeganaa haddii uu Turkigu awoodo inuu gudaha u galo Israel oo uu burburiyo, maxay ka dhigan tahay ayaa la oran karaa hadalka Erdogan ee ku saabsan suurtagalnimada faragelinta Israel. Warbixintan ayaa sidoo kalena jawaab kaa siin doonta su-aashaas. Marka loo eego ciidamada dhulka iyo badda, dhab ahaantii waxay awood u leeyihiin Turkiga inay burburiyaan Israel. Ciidanka Turkiga waa mid ka mida kuwa ugu fiican uguna xoogan isbahaysiga NATO ee loo arko kan ugu horumarsanaya caalamka. Kaba soo qaad inuu Turkigu u go-aansaday inuu weeraro oo Israel ka hor yimaado, maxaa dhici kara markaas? Aan kuu sheegay suurtagalnimada waxyaabaha dhici kara. Waxaa jirta dhibaato ciidanka Turkiga ka haysata oo qaar badan oo idinka mid ah aysan ogeyn, gaar ahaana ciidamada cirka Turkiga oo wajahaya dhibaatooyin dhinaca saadka la xiriira. Diyaaradaha ay leeyihiin ciidanka Turkiga ee ku dagaalgeli karaan waa F-16 oo Mareykanka lagu sameeyey, kuwaasoo lagu dhisay teknolojiyadii 1980-yadii, halka Israel ay haysato diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee ugu casrisan adduunka. Dhab ahaantii ma jiro diyaarad F-16 ah ama F-16 oo adkeysan karta F-35. Intaa waxaa dheer, Israel waxay haysataa diyaaradihii u dambeeyey ee F-16. Waxaasoo dhan waxaa kasii dana, Maraykanka uma ogolaan doono Turkiga inuu adeegsado diyaarihiisa weerar kastoo lagu qaado Israel. Kaba soo qaad in Turkigu uu diiday oo uu dhagaha ka xirtay hadallada ka imaanaya Maraykanka, markaasna uu go-aansaday inuu weerar ku qaado Israel, maxaa dhici kara? Maraykanka wuxuu islamarkiiba ku dhawaaqi doonaa inuu joojiyey sanadii dagaalka ee Turkiga, joojinta mashruuca F-16 looga iibinaya Turkiga, joojinta casriyeynta diyaaradaha dagaalka iyo joojinta wada shaqeynta military ee uu la leeyahay. Ma ogtaa waxaa ku dhici doona Turkiga haddii Maraykanku qaato go-aankaas mid lamid a? Dal aan ahayn Turkiga wuxuu wajihi karaa masiibo haddii Maraykanku go-aansado inuu joojiyo gantaalada ku rakiban diyaarada F-16, sababtoo ah diyaaradan laguma xiri karo gantaalo aad kasoo iibsatay Ruushka, Shiinaha ama Hindiya ama dal kaleba. Dhibaatadaas waxaa wajihi karaa dalalka diyaaradaha badan ka haysta Maraykanka ay kamid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo isla dalalkaasna ay la kulmi karaan cunaqabataynta aysan awoodin inay xamilaan, waxaana laga mamnuucayaa iibinta teknolojiyadda, gaar ahaana dalalka NATO teknolojiyadda military ay soo saaraan. Marka laga hadlayo Turkiga, ma wajihi doono dhibaato weyn haddii Maraykanku go-aansado inuu mamnuuco saanada diyaaradda F-16, waayo Turkigu wuxuu mar horeba ku guuleystay inuu ku rakibo barnaamij maxali ah oo loogu talagalay diyaaradda F-16, waxayna ka ridi karaan diyaaradan gantaalo oo Turkigu uu sameeyey oon loo baahnayn in meel kale laga keeno. Balse waxaa jirta masiibo ku habsan karta Turkiga, in yar unbaana og taasi. Taasi waa inta badan diyaaradda Turkiga ee F-16 waxay howlgab noqon kartaa qiyaastii 2030-ka. Turkiga ayaase heshiis ula galay Maraykanka wuxuu ku casriyey isla diyaaradda, isagoo cimriga u kordhiyey ilaa iyo sanadka 2040-kana inay sii shaqeyn kardho ka dhigaya. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa ka iibin doona ilaa 80 diyaaradood oo casri oo F-16 ah Turkiga. Laakiin ku dhawaaqista dagaal kasta oo ka dhana Israel waqtigaa waxay la macno tahay in Maraykanku uu joojin doono heshiiska. Qaarkiina ayaa aaminsan inuu Turkiga soo saaray diyaarad u dhiganta F-16 oo maxalli ah, kuwaasoo dhowaan la arkay iyagoo la tijaabinayo. Halkan waxaan kugu sheegi doonaa runta naxdinta leh ee ku saabsan isla mashruucaas uu doonayo Turkiga inuu isku filaansho ka gaaro diyaaradihiisa dagaalka ama horumarinta ciidankiisa cirka. Diyaaradda dagaalka ee Turkiga ma geli karto dagaal ama iskahorimaad toosa ka hor sanadka 2030-ka, maadaama ay weli ku jiraan marxalad dhismaa oo aysan ku geli karin iskahorimaad dhammaystiran. Iyadoo taa ay dheer tahay, matoorka ku xiran wuxuu ka yimid Maraykanka. Si lamid a shirkada Ingiriiska ayaa qeybka mashruucan lagu horumarinaya ciidamada cirka oo Turkigu kusoo saaranayo diyaarado maxali ah oo la awooda kuwa Maraykanka uu soo saaro. Dagaal lala galo Israel ay la macnaha sidoo kale in Maraykanku uu joojin doono matoorada uu ka iibinayo Turkiga. Si lamid a waxay taasi la macno tahay inuu istaagayo wada shaqeynta Ingiriisku la leeyahay Turkiga. Taasina waxay macnaheedu noqonaysaa in mashruuca la filaya inuu dhammaado 2030-ka ee dib dhac weyn inuu ku imaan karo oo tobanaan sano oo kale dib loo dhigi karo amaba uu burburi karo isla mashruucaas. Dhibaatadu halkaa kuma eka. Marka laga soo tago cunaqabateynta reer galbeedka oo Turkiga lagu soo rogi karo, wadamada galbeedka waxay humeyn doonaan Griiga si ay ugu dhawaaqaan xuduudda 12-ka mayl u jirta badda Eekwaanka ee Turkiga. Tani waxay ka dhigan tahay ku dhawaaqis dagaal, sababtoo ah waxay xadidi doontaa xuduudda biyaha ee Turkiga ilaa iyo xeebaha. Haddii uu Turkigu isku dayo in uu isballaarinta Griiga ka hortago oo uu ku dhawaaqo dagaal ka dhan ah Griiga, Griiga wuxuu heshiis dhanka difaaca la leeyahay Faransiiska iyo Mareykanka, waxaana lagu cadeeyey isla heshiiska weerar kastoo lagu qaada Griiga inuu ka dhigan yahay weerar ka dhan ah Faransiiska ama Mareykanka. Taasina waxay ku qasbaysaa in Maraykanku iyo Faransiisku ay la dagaalamaan Turkiga. Arrintu weli ma dhammaan. Maraykanku wuxuu siin doonaa ururka PYD ee Suuriya iyo PKK ee Ciraaq nidaamka difaaca hawada, waxayna tan u horseedi doontaa Turkiga cabsi dhab ah Sidoo kale, sar u qaadista cadaadiska Turkiga ayaa saro mari doonta. Wadamada reer galbeedkuna waxay siin doonaan Qubrista Yurub ee Griiga hubka difaaca hawada, taa oo ka dhigan inuu Turkigu khatar amni wajahayo. Markaa waxaa u dheer Turkiga inuusan xamili doonin dhibaatada dhaqaale ee kaga imaan karta cunaqabateynta reer galbeedka uu kusoo rogayo. Xilligaana waxay ku khasbanaan doonaan maalqabeenada iyo maalgashadayaasha Turkiga degan inay guuraan. Dhaqaalaha Turkiga ayaana markaa la kulmi doona marxalad naxdin leh oo aada u weyn, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan kardha muwaadiniinta Turkiga. Waxaan kula wadaagayaa xog kale oo naxdin leh oo ku saabsan isla waxyaabaha ka dhalan kara iskuday uu Turkigu ku weerari karo Israel. 2 maalmood ka hor, baarlamaanka Turkiga wuxuu khudbad u jeediyey la taliyaha hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Özgür Özel, oo falcelinayay go-aanka ay baarlamaanka Turkiga ku ansixiyeen ciidamada badda Turkiga ee loo dirayo biyaha Soomaaliya, isagoo markaa leh baarlamaanka hortiisana ka sheegaya: "Xuduudaha dalka Turkiga waxay ku jiraan xaalad halisa oo dhalanteeda, markaa maxaan caruurteenna ugu direynaa Soomaaliya?" Isagoo u muuqda inuu durayo qorshaha uu rabo Turkiga inuu maraakiibtiisa iyo ciidankiisaba ku geeyo biyaha Soomaaliya, kadib heshiis ay Soomaaliya iyo Turkiga galeen oo la xiriira difaaca iyo dhaqaalaha. Waxaa kaloo jira in xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka Turkiga inuu ballan qaaday markuu xukun qabto in ciidamada Turkiga uu kala bixi doono Syria iyo Ciraaq. Ciidanka Turkiga waxay dhaleen dagaal hor leh oo ka baxsan xuduudaha si ay ula dagaalamaan PKK iyo PYD ee gudaha Ciraaq iyo Syria, kuwaasoo la aasaasay kahor inta aysan jamhadahani ku xoogeysan labadaasi dal, iyadoo jamhadahani ay gudaha usoo galeen Turkiga si ay qaraxyo iyo weeraro gantaalaha uga geystaan. Xisbiyada mucaaradka ayaana sheegaya inaan loo baahnayn joogitaanka Turkiga meel ka baxsan xuduudaha dalka Turkiga. Haddaba ka waran haddii ciidamada Turkiga ay ku dhawaaqaan dagaal ka dhana Israel? Waxaan kuu sheegi doonaa muuqaalka gudaha Turkiga kasoo muuqan doona islamarkiiba. Waa run in inta badan muwaadiniinta Turkiga ay ku farxi doonaan, ay u tartami doonaan inay ka qayb galaan dagaalkan, laakiin dhinaca kale dhaqdhaqaaqa cilmaaniga iyo wadaniga Turkiga ayaa si adag uga soo horjeesan doonaa arrintan, iyaga oo soo bandhigaya su-aalahan: "Falastiin miyaynan Carab ahayn? Maxaynu Carabta ugu dagaalamaynaa? Maxaa caruurteena loogu dilayaa danta Falastiin iyadoo wadamada Carabta ay daawanayaan? Iyaga ayaa naga mudan in ay fargeliyaan xaaladda Falastiin." Horey ayaana loo maqlay iyadoo hogaamiyaha mucaaradka Turkiga iyo xisbiyada kale ay sheegayaan isla su-aalahan. Codadka kasoo horjeeda arrintan ayaana laga maqli doonaa gudaha Turkiga, waxaana kor u kici doona isbahaysiyada gudaha ee cilmaaniga u badan ee garabka bidix. Marka lasoo kooba, aad bay u adag tahay in duulaan ka imaanaya dibadda lagu burburiyo awoodda Turkiga, laakiin aad bay u fududaanaysaa markaas in gudaha laga burburiyo. Waxa aan soo sheegay waa qeyb yar oo kamid a dhibaatooyinka Turkigu la kulmi karo haddii uu isku dayo inuu weeraro Israa'iil. Dabcan hadalladan waxay heleen jees jees badan oo ka yimid dhinaca dalalka Carabta, waxayna usoo muujiyeen inay yihiin kuwaan macquul ahayn, iyagoo u arkayay inuu Erdogan keliya hadalladan uga jeeday kuwa uu warbaahinta iyo dadweynaha Turkiga ku kicinayo. Israel ayaa Erdogan markuu hadalkan kasoo baxay waxaa dhinacooda ka yimid hadalahan jabaada, inkastoo hadalladaasi aysan saameyn military ku yeelan karin Turkiga, laakiin marka loo eego dhinaca diblomaasiyadda, dhacdadani waa mid aada u weyn, sababtoo Turkiga ayaa noqday wadankii ugu horreeyay ee NATO oo ku hanjabay inay dagaal la galayaan Israel. Sidoo kale, tan iyo markii la asaasay Turkiga ilaa iyo maanta ma jiro hogaamiye Turkiya oo Israel ugu hanjabay dagaal, marka laga reebo hadalkii Erdogan ee shalay u jeediyey. Hadalkan ayaa waxaana ka dhashay su-aalo aada u muhiim ah, iyadoo su-aalahaasi aadka loogu baahiyey baraha bulshada oo lagu arkay kuwa baraha Soomaalida ee isla mawduucan markii aan soo bandhignay, in Erdogan uu hadalkan uga jeeday keliya mid uu dadweynaha ku kicinayo isagoo uga dan leh doorashada, laakiin hadalkan wuxuu dhib u geysanaya Erdogan in ka badan intuu uga faa'iideysan karo doorashada, taasoo meesha ka saareysa inuu ahaa isku day uu saxaafadda uun Erdogan ugu talagalay.